Fihiimo maxay ka shaqayn jirtay markay Somaliland la joogtay Laascaanood? Maxay qaban jirtay? Yaa dilay ninkii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood? Qofkee dilay ninkii heer Caligariya Laascaanood lagu dilay, lagu googooyay? Yaa dilay? Wuxuba Fihiimay hoos imanayaan. Ninkii maalintii dhawaatay Laascaanood lagu dilay Caligari yaa dilay? 26-ka nina gabdhaha kufsaday yaa ka dambeeyey? Fihiimay hoos imanaysa. Foqoshin iyo Jaamaca Siyaadina isdilaan yaa sabab u ah oo isku dhuftay? Fihiimay hoos imanaysaa. Baarlamaanka maayirka Laascaanood bay hoos imanaysaa. Arrimo noocaasaa sii dayn doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo. Cod iyadoo ah baan sii dayn doonaa, video baan sii dayn doonaa. Dad badan baan qarxin doonaa oo Laascaanood caawa jooga oo qabiilo Dhulbaanta ah oo codad iyo video aan ka hayo baan sii dayn doonaa. Ciro Fiime isagaa u diray iyo maayirka Laascaanood maanta ah oo maayirka Somaliland ahaa isagaa u diray. Hadraawi dhimashaysi u dhintay Fihiimo iyo waxaa qaarajiyey ninka la yahaa maayirka Laascaanood. Ninkii heer Caligeri ee Laascaanood lagu gogooyey Fihiimo iyo maayirkaa qaarajiyey iyo rag lamid ah. Ninkii heer Caligeri qofkii ugu dambeeyey hoteelka markuu galay la hadlay baan ahaa. Lambarka ugu dambeeyey lambarkeygii buu ahaa. Gabadhii soo garaacaysa wuu ii sheegay no naagtaasaan ka seexan laha. Laba telefon buu lahaa. Waxaan ku yidhi telefon, laba telefon samey haa, sonaati kuma socota haa, bal video mid gidaa ku dhaji oo videoga fur. Videogii buu fura, tabtuu sheegay buu ku dhajiyey. Naag baa u timid, way la sheekaysatay, waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa layka kaamarada way duubaysaa. Markay baxdana wuu ii soo dira. Haddana way ballamisay, waxay ku tiri gurigaa tegaya, waa soo qubaysanay. Wuu igu soo celiyay cuniyo videogii naagta waa sarnay, naagaa sii dayn kara maahe. Waxaan ku yidhi arrintaa iska hubso. No naagtu waxaan waa shakiyey, laakiin markii dambe markay timid caadi wey. War naagtaa ka fiirsan ku dhaha, videogana ii soo diray. Videogii buu ii soo diray, wuu dambiyey, waa iga tegey. Subaxiina meydkiisii baa la ii soo sheegay. Naagta sawirkeedii baan hayaa. Labadii nina ninkan dilay ee gogooyey baan hayaa, Laascaanood caawa jooga, sawirkoodii baan hayaa. Waxaba Fiimay hoos imanaysaa. Qofkii saddexaada ka dambeeyey ee ninkii heer Caligari dilay ee lacagta loo soo diray Garowe iyo Puntland looga soo diray Fiimay ahayd ee lacagta la siiyey ee ninkii heer Caligari Laascaanood ku qarajiyey iyo maayirka Laascaanood jooga maanta, iyadoo video baan hayaa. Ina cadowgiina ku dhex jiray Sooliya Sanaag iyo Cayn, cadowgiina weli Laascaanood joogo. Raggii ninkii heer Caligari dilay oo aan magacyadooda hayo iyo sawiradooda iyo haybtooda, abtirsigooda oo fiidyadooda aan hayo. Hoteelku sawir, hoteelku kaamarad buu lahaa, waa la hayaa. Qol baan habeen wasaaba isku tagno, waxaan war maxaa loo qarinayaa? Garaadadoo dhan waxay naga codsadeen, waa la suka duuban. Waxaa la Diiriya bliis waa ku baryaynaa. Garaadka Garaad Soofa iyo dadka waa la suka duuba, Garaad Cabdilaahi, Garaad Jaamac, Garaad gulli waa la suka duuba. Waxaa la bliis kama hadli karta arrintaa. Waan haynaa marka, haddaa sii daynayna marka. Raggii labada nin, labada raggii dilay iyo naagtii sarabgaraysay iyo Fihiimo oo ka dambaysa oo soo dirtay oo lacag loo soo diray Somaliland, Puntland looga soo diray, wixii o dhan waan haynaa. 26-kana gabdhood, 26-ka nin laba gabdhood kufsaday, Fihiimaa dhiil iyo lacag ku qaadatay. Hadraawi waan hayaa, cajiladiisii baan hayaa oo dhammaystiran oo aan been ahayn oo dhammaystiran. Naagtii dishay ee uu Cira u soo adeegtay, raggii dilay ee kow ka siiyey Hadraawi ee dilay, naagtii loo soo adeegsaday Fihiimay ahayd. 26 nin iyo laba gabdhood kufsadaan Fihiimaa loo soo adeegsaday. Inaa ninkii yar Caligare la dilo, gogooyo, xaafadda Jeecasaad la dhigo, Fihiimaa loo soo adeegsaday. Ina Foqoshiniya Jaamacaasa isku dhintaan, Fihiimaa loo soo adeegsaday. Fihiima waxaa loo soo adeegsaday Dhulbaataa diiday oo dhaqaaqi weyday in Axmed iyo Faarax loo kala baxo.
Ina Firdhiye Axmed Garaad lagu dirayo Faarax Garaad, ina la Garaad Jaamac Garaad Cali ma arki kartid Firdhiyow, Fihiimaa ka dambaysay. Ina waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Khaatumo ina la yidhaha Axmed Garaad weeye, Firdhiyow ma arkano, Fihiimaa ka dambaysay. Ina Raxmo Yar la yidhaha waa dhilo, Laascaanood bay ku dhex qayshaa, waxa weeye Fiima xildhibaan laga dhigo, Fiimaa ka dambaysay. In afhayeenkii Caligari ee Khaatumo ee Puntland galay ina Puntland loo diro, Firdhiyo laisku dhacaan, Fiimaa ka dambaysay. Firdows waxaanu dhan cajilada hayaa anigu, waxaan cajiladahayn inima hayo. Habeenka Khaatuma teedhiferska Khaatuma xalfadeeda haddii layga ogolaado inaan sii daayo ceebta adduunkaas oo dhan dadka, haddii kale ilaacadaha waaweyn baan tegayaa. Cali Xaraaraan u yeeranayaa, Cali Xaraaraan u yeeranayaa. Ha, anigu teeda waa iska local TikTok soo maban waa sii daynaya, ceebo badan baa sii daynaya, ciddan baan ka xishoonaynaa ma jirto. Waxaana ninka ka dambeeyey iyo nimanka ka dambeeyey waa nimanka saraawiisha gaagaaban ee maanta leh maxaabiistaha la sii daayo Somaliland ee Firdhiya halkaa kaga dhegan waa maayirka Laascaanood. Fihiima way baxday, yaa idinku hadhay? Cadow ka daran Fihiima idinku hadhay. Maayirka Laascaanood ninka jooga cadow lambarwana. Kuwa saraawiisha gaagaaban ee shalay baarlamaanka ka aamusay ee walaa la yidhi lama coday karo ee maanta ku doodaya maxaabiistaha loo sii daayo Somaliland waa kuwa saraawiisha gaagaaban ee uu Firdhiya ka mid yahay, ee Firdhiya halkaa kaga taagan ee u dhaartay. Firdhiya yidhi haddaad amarkayga ka hor timaado Laascaanood baanu kugu gogoynaynaa. Jaamac siyaasadda Firdhiya saddex arrimood baa haystaa: awood Jaamac Siyaada oo heer Warsame, Jaamac Hunguri heer Warsame, Jaamac Culays heer Warsama oo Firdhiya dhakada ka fadhiya, iyo kuwa saraawiisha gaagaabana cadowgii Somaliland ee Puntland u shaqaynaya oo u hanjabay Firdhiye, maantana kule maxaabiista sii daa, haddaad sii dawadana waa ku dilaynaa. Halkaasay kaga taagan yihiin kuwa saraawiisha gaagaaban iyo wax allaalo wixii Somaliland u shaqayn jiray oo xukuumaddii Waqooyi Bari oo dhan saa ugu wareegsan.
Firdhiye xalay wuxuu yidhi maruu hadlay: cid walboo idinka tagtay reer Waqooyi Bariyow, ha u malaynin inay idinkala tagtay wanaag iyo ixsaan iyo sidoo kale wax ay idiin hayeen oo maanta aad isleedihiin waxaad ku tuhunsantihiin wanaag iyo in yaroo waxaa weeye horumar ah. Haddaad u malayseen, intii idinka tagtay shar iyo balaaya idinkala tagtay. Xaqiiqada dhabta ah, gabadhan la yidhahdo Fahima Yuusuf Quuje waxay ahayd wooloorad bay ahayd. Waxay ahayd islaanta reerka Dhulbahanta u diiday cir iyo dhul, islaanta u diiday wey. Waa islaanta reerka Dhulbahanta balaayada ku dhex jirtay ee maanta qulubta aragtay dhexda ka gelisay. Horta waa iyada keligeedna ma aha, intii baxday oo dhan waa in caloosha ushaqaystayaal ah, iyo sidoo kale hadday baxaanna aan waxba ka bedelaynin. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari ee waxaa weeye maanta aanan Ilaahi subxana wa tacaala maana cid kale aan u baahnayn. Fahmi Yuusuf Quuje wax walboo ka dhici jira Laascaanood, hadday noqoto kufsi, dhac, boob, dil, warbixin xun oo la faafiyo, ayadaa ka dambayn jirta. Daraada ugu dambeysay maydkaa la sii sidaa ugu dambeeyey, daraada ugu dambeysay reerka Fiqishini duulaanka arta lagu qaaday ee reerka Dhulbaantintay ku duuleen ee waxaa aragtay eberka laga dhigay, ee weliba ay gaartay heer xitaa ilaa iyo reerka Habar Gidir oo dhan odayaasheeda intay soo istaageen inay caraatamaan xitaa Dhulbaanta waa laydin saabaa lidin yeelay ay ku hayeen arkayseen. Walaalle wax kale maysan ahayn, Fahiima Yuusuf Quujaa ka dambaysa waxaas oo dhan. Haddaba Fahiima waxa ay samayn jirtoo dhan markay baxday bannaanka imaadeen. Wuxuu yidhi ninkii Shariif Ceryaamaha maalin dhaweyt, muxuu yidhi? Fahiima Yuusuf Quuje shar unbay ummadda kala tagta, ma ogi reer Laascanood ma ogiye, wax faa'iido ummadda u weys ma jirto. Waana hadalka saxan ee runta ah. Marka Fahiima Yuusuf Quuje cid u malaysa inay khayr haysay, khayr maysanin walaal macaan, shar unbay kala tagtay reer Laascaanood. Halkaa ay tagta hadeertaana qulub iyo balaayo jin unbay hadeertaan la tegaysaa. Ogaada taa ayada maankana mar walba ku haya. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay waad guulaysateen, cidna waxaa kuma tiirsanadiin, waxaad tihiin maamul madax bannaan. Idinkoo maamul aanan ahayn ba waxaa wey ahaydeen reer isku tashtoo bannaanka istaagay ismeel mariyey. Adinkoo maamul ah ina maanta waxaa weeye malawaal iyo been abuur waxaa weye laydinka faafiyaa, waa arrin aanu arkay inay tahay sharaf dhac. Iyo adinkana haddii waxa weye aad u dareenteen.
Inaad madax hoos aadisaan, aad isku liidaysaan. Muuqaalka ku sameeyna ballar gaarsiiye.